Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Axmed. Waxay inoo soo socday casharkii labaad. Waxaan qaadanaa parasitologyga, inooga ka hadli doona qaybta loo yaqaano maxay? Protozoa. Protozoa waxa weeyaan waa erey Greek ah, macnihiisuna waxaa loola jeedaa first animal ama animalkii ugu horreeyey. So protozoa ninkii u badaanaa, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey wuxuu ahaa ninkaa la yidhaha George. George wuxuu ahaa 1818 waqtigaasay ahayd. Markaa protozoa wuxuu sheegay inuu maxay? Unicellular yahay, qayb kamidina ay multicellular yihiin, oo unug keliyaale iyo iyagoo unugyo badan leh uu yahay. Marka wuxuu ka kooban yahay group koox ah iyo tir ahaan ama specieska intay yihiin ilaa 65,000 oo species lagu qiyaaso. Badanaana dhammaantii ma aha mid wada dhibaateeya bini'aadanka, laakiin qaar ayaa faa'iido u leh. Haddii aynu eegno dabeecadaha uu leeyahay ama characteristic protozoaha, waa unicellular organism, waa noolaha laguna leh. Wuxuuna leeyahay dhammaan organelleskiisu shaqadooda si wanaagsan bay cellka uga qaataan, waana aquatic. Waxay badanaa parasiteku waxau soo hoos galaan symbiotic associationka ama symbiotic association wax la yidhaahdo, oo ah maxay? Noolaha inay isku noolaadaan si uu xiriir ka dhexeeyo. So marka laga yahay they are heterotrophic, waxa la yidhahdaa ma samaysan karaan ama iyagu ma laha, iyagu sidooda uma samaysan karaan cuntadooda. Parasito ama protozoahu motile, waa locomotion buu sameeyaa organellesku, iyagu locomotionkaasi ama socodka ay u suurtagelinayaan flagellaha ay leeyihiin iyo ciliada, timaha yar iyo baadadka yar ay leeyihiin ayaa u suurtageliya inay socod sameeyaan. So morphology ahaan ama size ahaan waxaa lagu qiyaasaa 3 ilaa 300 oo micrometer ayay sizekoogu yahay. Few qayb ka midana waxay yihiin waa ciliated, iyagoo ciliadeedu laaleeg yihiin maxay? 4 ilaa 5 micrometer. Except sporozoiteska, all types of protozoa are motile. Marka laga reebo sporozoiteska, dhammaantood way socdaan, either flagellated bay yihiin ama cilia ayay leeyihiin, oo ciliaha timaha yar bay leeyihiin, ama pseudo waxaa la yidhaha pseudopodia oo ah luga beeneed ayay leeyihiin. Haddaba eye spot that can detect either light, waxaa markaa lagu arki karaa maxay? Light microscope. So masaynu soo sheegnay, some of them baa ah maxay? Eukaryotic ah, oo waxay leeyihiin nucleus bay leeyihiin, mitochondria bay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa nucleuskooguna waxay laba ayaa qaarkood ay yeelan doonaan oo waynu arki doonaa. Organelleska ay leeyihiin, organelles specialized for feeding, produced by movement. Organelleska qaar kamid a ayaa waxa u sameeyaan maxay? Inay socod u sameeyaan, ayna productionkii ay ka qayb qaataan. Cytoplasmka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb ectoplasm la yidhaahdo iyo qayb loo yaqaano endoplasm. Labada qaybood ayuu leeyahay. So ectoplasmku waxay u qabataa maxay? Protozoa maxay? Feedingkii, inuu wax cunto, difaacidii, halka endoplasmkuna ay u qabato maxay? House of nucleuskega ay tahay, oo meeshii cuntada ay ku samaysanaysa ay tahay. Protozoa qaarkood waxaa la inagii nidhi waxay leeyahay flagella iyo cilia, kuwaasoo ka caawisa inuu socod sameeyo. Badanaa fresh waterka marka lagu biyaha ay ku jiraan ayaa maxaa la arkaa? Their shapekooguna maybe remain constant buu ahaadaa, isagoo aan ka baabayn amba ayna isbedelayn. Nutrition ahaan marka laga eegayo, waxay qaataa qayb kamid waxay qaadataa waxyaabaha dhintay sida dhirta iyo animalka, kuwaasoo loo yaqaano maxay? Trophozoite baa loo yaqaana ama baabiyayaashii baa la yidhahdaa. Halka qayb ka midina fluid tissue jirka hostiga ama martigeliyaha ay dhaawacaan, iyagoo qayb ka midina waxay ku nool yihiin relationshipka ah inuu kana faa'iido ku qabo, kana una faa'iido ku qabin. So classification haddaynu idhaahno, waxaynu u qaybin doonaa qaybahan oo afarta qaybood: inflagellate, cilia iyo Sarcodina ama sporozoa. Afartan qaybood baanu qaybina. Afartan qaybood, kani waa flagellatic weeyaan, oo flagellahaasuu leeyahay. Waxaa la odhanayaa this waa flagellatic. X tusaale waxaa inooga filan maxay? Trypanosoma. Iyadu waxa weeyaan waa free living, waa noolaha iska freega ah.
Kaasoon host badanaa u baahan. Wuxuu leeyahay waxaa cover gareeya cellulose, chitin or silica. Badanaa wuxuu u tarmaana waa sexual buu u tarmaa. Waxaa inooga mid a ciliated, tii timaha lahayd, oo ta timaha maxaa tusaale inoogu filan? Varicella ayaa tusaale inooga filan. Tani waxa weeye badanaa biyaha ayaa laga dhex helaa, iyagoo timaha yar ka caawinayaan inay dabaalato. Waxay leedahay laba nucleus, waxaa la yidhaha micronucleus iyo macronucleus. Sarcodina waxaa loo yaqaanaa Sarcodina waxaa tusaale inooga amoeba histolytica, waa one of ameebadii ah. Ameebada haddaba sideedaba waxa weeyaan waxay leedahay organism that produce false pseudopodia. Iyadu tani waa maxay? Luga beenood ayaa ay leedahay, oo lugaha beeneedka ayaa u suurtagelinaya inay socoto. Badana waa invertebrate oo wax lafdhabara ma laha. Nooca bacriminteedu dhacdaana labadaba way noqotaa, asexual iyo sexual way noqotaa. So Sporozoa Plasmodium meedi baa kamid ah. All Plasmodium miskoo dhan maxay yihiin? Waa Sporozoa. Commonly waa parasite weeyaan. Tani lafdhabar ayay leedahay, waa contractile vacuole. Iyadu maxay samaysaa? Sida maskay u socotaayo, saasay isku werwareegtaa. Badanaa jidhkeega waxaa ku fargareeya wax la yidhaha pellicle. So endoparasite bay kamid tahay. Waynaga nidhi ectoparasite iyo endoparasite baynu soo qaybinay, waa groupka endoparasite bay ku jirtaa. So reproductionka labada noocba uu sameeyaa badanaa protozoa. Nucleusna waa uu leeyahay. Waxaa jira DNA iyo RNA. Waxa organelleska ay leeyihiin waxaa kamid ah DNA iyo RNA. Badanaa respiratoryga haddii la eegayn hawo u baahan yihiin iyo hawo inayna u baahnayna, hawo way u baahan yihiin, waa aerobic weeyaan. Haddii aynu kala classify garayna, waynagu qaybinay maxay? Qaybo kala duwan. Kuwana waa qaybo kamid a groups baa loo qaybiyaayo, waa Entamoebadii, Giardia, Plasmodium iyo Leishmaniasis. Waxaa loo yaqaanaa phylum Protozoa. Phylum Platyhelminthes baa jira oo fluke iyo tapewormkii weeyaan, waa gooryaanadii waaweynaa. So haddaynu sii qabnay phylum waxaa jira Nematoda ama kuwii roundwormka ahaa. Roundwormka iyo tusaale waxaynu iyagu waa multicellular baa la yidhaha. Ascaris lumbricoides, roundwormka waa gooryaanadii jilaabeedkii. Iyagu badanaa waa maxay? Waa unugyo badan bay leeyihiin. So phylum Arthropoda baa jira. Arthropoda isagu waa external buu ku nool yahay. This waa nematodayaashii iyo cestodekii, trematode. Maxay yihiin? Waa tusaale ayay noogu fileen. This one maxaa la yidhaha? Marka filarial worm, cestodekii weeyaan. This one waxay flukes bahalkii balba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Chapterkeeni halkaasuu inoogu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaga hadli doonaa cashiraanta soo socda xanuunada ay keenaan iyo sida loo daaweeyo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin.